Xildhibaano ka soo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen dagaalada ka soconaya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, kuwa oo u dhexeeya Somaliland iyo Puntland.
War-saxaafadeed ay soo saareen mas-uuliyiinta golayaasha federaalka ugu jira gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn SC. 1, waxaan ku baaqaynaa in midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay muqadas dastuuri ah. 2, waxaan caddeynaynaa in dowladda federaalka iyo beesha caalamka ay horeba isimadu u caddeeyeen inuusan jirin heshiis dhex maray Somaliland iyo dadka degan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ku saabsan galagoynta qaranka Soomaaliyeed. 3, waxaan caddeynaynaa in gobollo gobol kale khasab ku xukumi karin, waxayna kasoo horjeedaa xeerka iyo dhaqanka suuban ee bulshada Soomaaliyeed iyo xuquuqul insaanka caalamiga ah. 4, waxaan cambaareynaynaa maamulka Muuse Biixi caburinta, xadhigga iyo bahdilka uu ku hayo saxaafadda, maatida, dadka jilicsan ee gobolka Sool, islamarkaana loogu diidayo xorriyadda fikirkooda iyo rabitaankooda midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. 5, waxaan ka digaynaa haddii uu sii socdo tacadiga iyo dhibta dadka Sool, Sanaag iyo Cayn uu ku hayo maamulka Muuse Biixi uu ka dhalan karo cawaaqib xumo iyo colaad raagta. 7, waxaan dowladda Puntland si buuxda ugu taageeraynaa soo celinta deegaanadii hore looga qabsaday laga soo bilaabo 2014-kii, 2007-dii, 2004-tii, 2007-dii ilaa 2018-kii.
Salaan ka bacdi, waxaan halkan saxaafadda ku kulminay uguna yeedhnay annagoo ah xildhibaanada labada gole ee ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuna matala dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Waxaan halkan idinku yeedhnay saxaafadda inaan kusii dayno saxaafadeed aan kaga hadlayno deegaanada aan kasoo jeedno nala kasoo doortay dhibaatooyin fara badan oo ka jira, muddo dheerna soo jiitamayey, ayna ugu dambeeyeen hadda waxyaalihii ka dhacayay iyo dhibaatooyin ka dhacayay Tukaraq ay ugu dambeeyeen. Waxaan rabnaa markaa haddii lahayd shir saxaafadeedka aan kasoo jeedino, waxaana shir saxaafadeedka inoo akhriyi doona iyo waxa uu ku saabsan yaho ka hadlayaba Xildhibaan Sharma Arke aan kusoo dhaweynayaa, waana mahadsantii.